Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khadka teleefoonka wuxuu kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyaga oo ka wada hadlay xaaladda gobolka iyo xiriirka labada dal. Intii uu socday wicitaanka, madaxweynaha Soomaaliya ayaa wax ka weydiiyey xaaladda Qatar kadib weeraradii Iiraan ay ku qaaday, isaga oo muujiyey garab istaag buuxa iyo taageerada ay Soomaaliya ay la garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar. Dhankiisa, amiirka dalka Qatar ayaa ugu mahadceliyey madaxweynaha Soomaaliya dareenka iyo garab istaagga uu muujiyey, isagoo tilmaamay in xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga qotada dheer ee mideeya labada dal. Labada dhinac ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in mudnaanta la siiyo wadahadalka iyo xalal diblomaasiyadeed si loo xaliyey xiisada taagan, islamarkaana laga hortago in xaaladda ay sii xumaato. Bariga Dhexe waxaa xilligan ka soconaya dagaal culus oo u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo garab ah, iyadoo sidoo kale waddamo kale ay dagaalkan ay ku biirayaan. Burbur xooggan ayaa gaaray magaalooyinka Israa'iil iyo Iiraan iyo sidoo kale waddamada Khaliijka.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.